Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mid kamid a filimada Aamir Khan oo nooga yaabsaday 90-aadkii, asigoo jecel jecel nahi nahi ku ogeyn ayuu wuxuu noo keenay qamarji dagaalamaya, action diyaar u ah, mitid aan quusanaynin. Filimkaas filim kale maahane, saaxiib yaal, waxaan ka hadlaynaa filimkii Baazi iyo doorkii uu ku matalay Amar. Waan inaba caadin. Aamir Khan xitaa gabar waa iska dhigay si uu Sabuuka iyo tiimkiisa uu sirta kaga soo saaro. Waxaa kula jirta gabadhii quruxda badneed ee Mamta Kulkarni. Heesihii ku jira waan ka warqabnaa, Diiri Diiri ma ahayd, caadi ma hees ku jirta oo aad loo jeclaay. Waa mid kamid marka filmadii 90-aadkii, bartamihii 90-aadkii soo baxay, aadka noogu weyna, ilaa hadda la jeceliyay. Aamir Khan qaab jiliinka uu sameeyey soo u mitiday. Kadib waxaa la ogaaday inuu action hero noqon karo. Filmo badanna gadaal waa basamay action hero. Ninkan waxaa jirjiroolo wixii loo dhiibo wuu matali karaa, laakiin Baazi wuxuu ahaa filim uu nooga yaabsaday siduu u jilay. Walle Aamir Khan filimkaas waa jilay oo gaabo katinato u ahay, laakiin waa isku dhamaaday ninkii Mukesh ahaa Daanyaro iyo asiga wixii dhex maray iyo Usabuko, dabcan laadar khiyaano badan ahay. Filim waa ahaa kolle filimkaaseeto. Waxaa sidoo kale xusid mudan filimkana fasiraadii tiimkii Alfaqi, aad u mahadsan yahay sida u fasireen iyo tiimka codka saareen iyo caadi ma ahayn. Marka dadkaas markasta waxay naga mudan yihiin ammaan iyo madax inaan saarno tiimamkii hore ee filimada turjumi jireen. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale, Ramadaan mubaarak. Caawa Baazi iyo xasuusaan galayna, isla eegayna waxyaabaha ka diiwaan gashan. Saaxiibayaal, filimkan Baazi wuxuu soo baxay sida u diiwaan gashan 14-kii Abriil 1995-tii. Saasay tee Baazi waa flop. Ka waramay aniga markaasoo kale xanaaqa mugta markaan ark film saan oo kale ah oo flop waa lagu leeyahay, Aamir Khan, Mamta Kulkarni iyo Paresh Rawal iyo sidoo kale Mukesh Rishi. Filimkan waxaa directorka Ashutosh Gowariker. Ninkan xitaa cid ka filaysa male Baazi sameynaa, sababtoo kadib waa ninkii Lagaan iyo Swades iyo Jodhaa Akbar sameeyey, sheekooyin social iska doortay, laakiin marka hore Baazi uu sameeyey. Alla muxuu film sameeyey Baazi baa duu sameeyey Ashutosh Gowariker, caadi maha. Inkastoo marka hore sheekooyin iska normal uu sameyn jiray, xitaa Pehla Nasha kusoo caanbaxay film ahaa 93-dii uu sameeyey. Isla filimkaas Aamir Khan muuqaal yaroo kooban uu kulahaa, hees miya uu ka qaaday Pehla Nasha, xitaa uu ka fashilmay, ayadoo dabcan Deepak Tijori iyo Pooja Bhatt, Raveena Tandon ee wadeen, Paresh Rawal uu ku jiray. Waa filimkiisii kuwaad uu sameeyey, laakiin Ashutosh Gowariker waxaa lagu bartay Baaziya lagu bartay. Sidoo kale Baazi wuxuu kusoo aaday xilligii Aamir Khan box office wise ahaan ee ka jiiftay, sababtoo ah Hum Hain Rahi Pyar Ke markuu u noqdo film guuleystay wixii ka dambeeyay Andaz Apna Apna hadduu noqon lahaa Baazi, Aatank Aatanka, odaga asoo wareersan Barambara hal markii Hum Hain Rahi Pyar Ke, Jodha Wo Sikandar markii laga reebo, sideed film ku dhawaada ka fashilmeen. Marka Baaghi wuxuu isdhahay wejiga bedelo dhac, wuxuu isdhahay jaceylkan waxaa iska daya shactiradane, action hero image qaado. Markaas Hindida u kala gooyin gaabowga maa dagaalamayo rafanayo warnimayo. Aamir Khan Hindida waa xasdiyay. Markii dambe laakiin waxay ogaadeen filimkii inuu cult classic uu yahay, gadaalay ka jeclaadeen, TV-da blockbuster ka noqday, ilaa hadda la jecel. Laakiin marka hore Hindida Aamir Khan u kala gooy, waxay dhaheen jaceylan ka rabna. Markuu jaceyl u keenana waxay dhaheen flop waa, kuma rabna, naga tag. Markuu wejiga badasho uu iska dhigay askari iyo qamarji iska dhigana, kuma rabna, naga tag. Hindida marka waaba laba wajiilaal caadi, meel loo raaci karo malaha, saaxiib yaal. Baazina waa ka warqabteen Aamir Khan dabcan filimka doorku ku lahay in Raza Murad oo wasiir waxaas jilayo filimka bilaagiis uu badbaadinayo. Kadib Raza Murad ninkan activenimadiisu arkaya doorka Amar uu dhahayo howlgal culus oo darooga iyo waxaas meel lacagay iyo uu Sabuuk ka dambeeya dabagal. Uu Sabuuka markuu Paresh Rawal ogaa ninkuu Aamir Khan inuu ku daba jiro, Aamir Khankii uu baxar gelinaabo oo kufsi gabadh inta la kufsado la dilo oo dhalay odagii. Waxaa ku jira xitaa wareer goymaha loogu yeeray Ajay aabihiis matalayo Kulbhushan Kharbanda oo Soomaalida Ajay Devgan aabihiis yaqaana, gabadh dhala taliyaha ciidamada ah inta la dilo mishankaas Aamir Khan kufsiga lagu nabo, xabsi gal, rafaad, xabsiga intuu kasoo baxo kadib gabar inuu iska dhigaan jeclahay. Yes, gabar uu iska dhigaa Aamir Khan oo gabar intuu iska dhigo hadda waxaa loo malayaa gabar rasmi loo malaya. Markuu gabar iska dhigo qey cabaar uu ku jila, xataa gabar intaas xog uu raadinaya suu banaanka usoo dhigo. Wala filna meesha ka dhacay wuxuu ah Baaziya. Baaziya flop lagu leeyahay. Ka warmaya Diire Diire caadi maahan filimkaas, ilaa hadda maba laga xiisa dhigayo. Marka xogta Baazi aan sii wadna, saaxiib yaal, waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Baazi waxaa isku dhaceen filimka lagu magacaabo Maidaan ee Jung oo Dharmendra Akshay Kumar ay sameeyeen 14-kii Abriil ay soo baxeen. Labada film flop ay noqdeen. Bilaabashada Baaziya wanaagsana, laakiin dadka ganacsiga aflaanta ka faalad waxay leeyihiin waa isla gooyeen Aamir Khan iyo Akshay Kumar Dharmendra, waxay inay kala leexdaan. Isku dhacoodii waxay keentay in Baazi asiga dhan cimri ahaantiisa uu 5 karoor iyo bar u dhaaf, 5 karoor u dhaafi waaye. Maidaan ee Jungana oo Karisma Kapoor xitaa ku jirtana asigana uu dhaafi waaye ganacsigiis 4 karoor. Marka waxaa la xilli fasaxay Easter waxaas ahayd 14-kii Abriil. Haddii labada film mid loo deyn lahay kan sagaal, labada film hadduu mid loo daayo oo box office 9 karoor keensado, hit uu noqon lahaa. Marka Baagina waa flop noqday, Maidaan Jungana flop noqday. Waxaana ugu wacan commercial ganacsiga inay kala qaybsadeen, lacagta ay kala qaateen, daawadayaasha ay kala jiiteen, sidaasna ay ku fashilmeen. Laakiin ani mar kastaba Baaziyan la jira, kan kale ma xumen asagoo filmka dadka biyaha laga xiranayo Dharmendra Akshay Kumar sheek ahaan waa fiicnaa, laakiin Favoritekeyga Baazi waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Baaziga heesaha aragteen ku jiraan innaba caadi ahaan muusigada waxaa ku faryareystay ninkii Anu Maliga ku faryareystay, waana caadi ahaan. Sidoo kaleetana markii la fiirsho heesahana inta ugu badan Udit Narayan qaado, mid kamid albumada Udit Narayan uu ku raaxaysto Aamir Khan si aan caadi ugu kala kiciyey. Amir Udit Salan waa ka warqabtiin, waxaa waaye always album waxaa kasoo baxay aanan caadi ahayn. Heeskii Diira Diira waxaan ka warqabnaa in dabcan xitaa la bedelay oo Soomaali laga dhigay, dhiiranaantii waxaas camal ay ka dhigeen, laakiin hees waxay ahayd classic oo Mamta iyo Aamir Khan se u qaadeen iyo qaabkay u jireen caadi ma ahan. Filimkan oo 180 daqiiqo soconaya, ku dhawaad 3 saacadood ma laga caajisayo mana ka jeesanay siduu u macaanay. Haddana waxaa lagu leeyahay flop waa Hindi. Marka waxaasan ku nacay dadka waxaa waaye waa la guwaya mana garab istaagaan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qayb ka eh waa filimka keliya Aamir Khan iyo Mamta Kulkarni isla sameeyeen, saaxiibayaal, mar kale ma isla shaqeynin. Sidoo kale tan Mamta waxay ka mid tahay atirishooyinka naadirka ah oo saddexda Khan la shaqeysay. Aamir Khanna filmna la sameysay, Shah Rukh Khan way la sameysay, Salman Khanna way la sameysay. Sidoo kale tan waxaa la dhahaa filimka lagu magacaabo dabcan aan ka hadlayna Baazi waa filimka keliya ay kasoo wada muuqdeen ninkii ahaa Ashish Vidyarthi maa la dhahaa, xariifkii ii sheeg ee loo yaqaan Indar. Indarna waa ku jiraa Baazi, haddaa xasuustiin, door muhiim ku leeyahay. Halkaas filim keliya Aamir Khan Indar isla sameeya, waana Baazi keliya kasoo wada muuqdeen. Mar kale waxaa leema isla shaqeyn sida ee diiwaan gashan. Sidoo kale xogaha kale ee diiwaan gashana kasoo qaadan karana waxaa qeybka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, dhinaca waxaan ujeedaa filimkaneeto commercial big flop noqday, laakiin critically sheeka ahaan aada loo amaana, taas oo dabcan filimkaneeto la filimada Aamir Khan ugu jilinka fiicnaa waa la dhaho. Xitaa directorka lagu magacaabo John Matthew oo sameeyay filimka Sarfarosh wuxuu dheh markaan arko dheh sida Aamir Khan u jira doorkii Amar Damji ma lahaa Baazi oo askariga mayalka adag mitidayo siduu u jila markaan arko dheh ayaan Sarfarosh u dhiibay. Waxaana niyo kan baa hadaa dashay oo gaabo Sarfarosh qabso. Sarfaroshna waa aragteen base u jira askariga iyo bistooladu qaadanaya iyo asi iyo Jalwa isku heleen. Filimkaaseeto wuxuu ahaa film hit oo 99-ka soo baxay. Marka Baazi markuu sameeyey ayaa directorada waxay arkeen Aamir Khan inuu actionna jili karo, rafaadna jili karo. Then Sarfarosh uu sameeyey, waa aragteen Sarfaroshna kaba sii daranba siduu hit u ahaa iyo qaabkii loo dhigay. Marka Aamir Khan waxaa waa jilin waa dhameeyey, wax kasta uu ninkan tijaabin, wax kasta uu taabto waxaa la lahaa dahabay isku bedelaan. Sidoo kale waxyaaba kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qaybka, saaxiib, markii la fiirsho Baazi waxaa laga wadaa gamble ama qamaara laga wadaa. Aamir Khan filimkan wuxuu u galaa qamaarka, waxaa laga wadaa riskiga badan uu galaa iyo siduu wax badan u raadinayo, sheekada uu rabo inuu wax badan banaanka usoo saaro iyo hawsha uu galayo iyo gabar xataa wuxuu isaga dhigaa siduu xog u keeni lahaa. Filimkan weliba xitaa chemistryga Aamir Khan ka dhexeeya Mamta Kulkarni caadi maahan si isugu soo baxayeen jilin ahaan, inkastoo aysan dhicin mar labaad inay wada shaqeeyaan ee sida diiwaan gashan. Isla sidoo kale Baazi waxyaabaha ku jira oo koobiga waxaa ka mid ah muuqaal waxaa jira Aamir Khan oo Mamta ku ciyaarayo uu ka dhigay inay dishay qof, inay dishay oo weliba xitaa aysan aaminaynin. Muuqaal noocaas oo kale dabcan Akshay Kumar ayaa Saif Cali Khan ku sameynaya filimkii Main Khiladi Tu Anari. Sidoo kale tan muuqaalada noocaas oo kale waxaa laga soo minguuriyay filimkii The Hard Way oo Michael J Fox sameeyey, Hollywoodka kasoo qaateen. Hadday xasuustiin Baazi, Mamta Kulkarni wuxuu aamin inay qof dishay ka dhigaa, mana aysan dilin. Akshay Kumar Saif Cali Khan ka dhigaa Main Khiladi Tu Anari. Marka waa qaab comic loo dhigayo, qofka wuxuusan sameyn inuu sameeyo camal laga dhigayo. Waxyaabahaasoo kale Hollywoodka kasoo qaateen ee sida diiwaan gashan filimka noocaas oo ninkaas JM Fox uu sameeyey sida la sheegay. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii la fiiriyo, akhyaare, by the time filimkan Aamir Khan uu sameynaya waxaa la sheegay inuu quus u taagnaa oo ku aadane haddii filimkan uu ka fashilmo wax uu sameeyo uusan garan karin. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegay inta shaqada filimka ay socoto inuu la kulmay directorkii caanka ee dabcan Ram Gopal Varma, wuxuuna u dhiibay filimkii Rangeela oo isla sanadkaa 95-tii soo baxay oo blockbuster noqday dabeeqadii 95-tii soo baxay. Rangeela markuu sameynay Aamir Khan waxaa waa he's back, uu soo laabtay, culayska dhinac ka degay. Rangeela waa ka warqabnaa, carefree ku matalaa wiil iska warwareego. Jackie Shroff waa ka warqabnaa noocu matalaaye, jilaa superstar uu ahaa, atirisha gabadha Urmila Matondkar matalaysa, laakiin Aamir Khan ay jeclaanayso Urmila, ninkan iska carefree-ga ah doorkaas uu matalay Hindida ku garab istaageen, blockbuster film ka dhigay. Marka Baazi wuxuu ku iloobay 95kii filimkaas xiisaha badan markuu sameeyay, saaxiib yaalan ka hadleyno Rangeela. Akhyaare, marka barnaamijkeena ma ogtihiin caawa film miisaanka culusankeena Baazi soo dhawaada, actionada Aamir Khan uu jilaa iyo soo u rafaada soo u mitida caadi ma calaa taxal filimkaaseeto. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.